Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay u diyaargarowga toddobaadka xorriyadda Soomaaliya, iyadoo inta badan magaalada Muqdisho lagu hardhay calanka buluugga ah ee Soomaaliya. Saleebaan Xaaji Axmed Raage oo dadkaasi iyo weliba goobaha calamada lagu dhajiyey booqday ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Calanka Soomaaliya ayaa laga taagay inta badan waddooyinka Muqdisho iyo dhismooyinka ganacsi ee ku yaala waddooyinka waaweyn ee magaalada. Muuqaalka Muqdisho ayaa iminka muujinaya heerka maamuuska maalmaha xorriyadda. Dadka Muqdisho ayaa dareemaya diyaargarowga xuska 26-ka Juun iyo 1da Luulyo oo ah maalmaha qaran ee la maamuuso. Waxaan u kuurgalnay qaabka iminka loogu diyaargaroobayo xuska maalmahaasi, iyadoo goobaha ganacsina laga taagay calanka Soomaaliya. Bulshada Muqdisho ayaana waxay ka hadleen aragtidooda ku saabsan diyaargarowga socda. Maxamed Cabdiraxmaan Cumar iyo Cabdulaahi Ibraahim oo goobahooda ganacsi ka babanayo calanka Soomaaliya ayaa waxay ka hadleen muhiimadda maamuuska maalmaha xorriyadda.
Maalmaha xorriyadda Soomaaliya in laga hadlo aad ugu faraxsanaha maanta munaasabad heerkan oo kale inaa joogo. Tan labaad, waxaan aad ugu faraxsanahay booqashadiina. Sidoo kaleeto maalmaha xorriyadda waxay ka bilaabanaysaa 26-ka Juun oo qaateen xornimada gobollada waqooyi ay ka qaateen gumaysiga Ingiriiska. Midda labaad oo 27-ka Juun walaalaheen reer Jabuuti ama xeebta Soomaaliyeed si dadku u yaqaanaan ay ka qaateen gumaysigii Faransiiska, iyo maalinta 1da Luulyo ama 1da Julay, qof walba sida u yaqaano, oo ah laba munaasabadood: maalintii midoobeen, maxaa la yidhahdaa, koonfurta iyo waqooyiga, iyo maalintii ay maxaa mataqaanaa ay koonfurta ka qaadatay Talyaaniga. Aad ugu faraxsanahay dhammaan, waana soo dhaweynaynaa maalmahaas munaasabadaha. Waxaa u diyaar garownay inaan u dabaaldegno iska dulqaadkii iyo iska caabintii gumaysihii iyo rafaadkii uu ku hayay awowayaasheen.
Aad baan ugu faraxsanahay toddobaadka xorriyadda ama Week Independent Soomaaliya. Aad baan usoo dhaweyneynaa calanka Soomaaliya, meelaha ayuu noogu xiran yahay sida aad ujeedaan arki kartaan. Toddobaadka xorriyadda Soomaaliya lagu jiraa. Saddex gobol oo ka mid ah Soomaaliya ay xorriyadda qaateen isla toddobaadkan gudihiisa: gobollada waqooyiga, Jabuuti iyo gobollada koonfurta, 1960 iyo xilligii Jabuuti ay qaadatay ee 1977ka. Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan u soo dhaweyneynaa toddobaadka xorriyadda Soomaaliya.
Maxay ka dhigan tahay in calanka Jamhuuriyadda laga taago inta badan dhismooyinka magaalada ku yaala? Dhallinyaraduse waa maxay doorkooda maamuuska maalmaha xorriyadda? Cabdirashiid Cabdiqaadir Cali iyo Cabdishakuur Aadan Darwiish ayaa la hadlay Somali Cable.
Maalmaha xorriyadda aad ugu faraxsan. Usbuucan waxaa lagu jira usbuuca maalmihii xorriyadda, waana waa dukaamankii iyo shucuurtiisa saa usoo bandhigoon. Waxaa waaye aad ugu faraxsanahay. Waxaa waaye maalmihii toddobaadka waxaa lagu jira toddobaadada aad ugu farxad badan dalka Soomaaliya.
Waya in dhalinyaradu dukaamada ay ku dhejiyaan calamada oo ay ku farxaan maalmaha xorriyadda.
Wallaahi waa shucuur aad usoo bandhigoon dhalinyarada Soomaaliyeed, wayna ku faraxsan yihiin caalamada iyo dalkiina saa u quruxsan lahayn.
Waxay muujinaysaa maaragtay in soomaalinimadii maaragtay iyo xorriyaddii qiimaha ay leedahay aan banaanka usoo dhigno, shucuurta aan muujino. Waxay kaloo ka qayb qaadanaysaa qurxinta magaalada, ka qayb qaadanaysaa qof walba maaragtay inuu dib loo nooleeyo qiyamkii iyo wanaaggii loo hayay calanka Soomaaliyeed.
Dowladda federaalka ayaa guddi u saartay qabanqaabada xuska 26-ka Juun iyo 1da Luulyo. Guddigaasi ayaa ku howlan isku dubaridka munaasabadaha maalmaha xorriyadda. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guulid Qadar oo la hadlay xubnaha guddigaasi ayaa ka sheekeeyey qorshaha iminka guddiga horyaalla.
Toddobaadkii xorriyadda hadda aynu ku wada jirnaa, oon ogahay inaydun habeen iyo maalinba u diyaargarowgeeda dhinaca amni iyo bilicda magaalada iyo xuskeedaba aad ka shaqaynaysaan. Guddida qaran ee ra-iisul wasaaruhu magacaabay aydun si dhow ula shaqaynaysaan, xubnana ku leedihiin, oo aydun si fiican runtii dabaaldegeeda iyo xuskeedaba maalmaha inaynu weyneyno. Iyo ta saddexaad oo ah wadaniyadii in la nooleeyo, taa ku suntantiinna ah in wadaniga Soomaaliyeed iyo wadaninimada iyo wadaniyaddu ay tahay waxa keliya ina walaaleeya. Waayadii hore haddii 60kii markii xorriyad gobonimo doonka Soomaaliyeed iyo xorriyadda loo halgamayey, Soomaali waxa keliya waqooyi ilaa koonfur ilaa shanta Soomaaliyeed walaaleynayay ee ay isugu boholyoobayeen ee la isugu heesi jiray ee xorriyadda loogu heesi jiray waxay ahayd uun walaaltinimo iyo Soomaalinimo.
Xuska maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1da Luulyo waa mid inta badan magaalada Muqdisho oo caasimadii ah lagu qabto munaasabad waaweyn. Marka la eego Muqdisho iyo qaabka iminka dabaaldegaas looga dareemayo, waxaa ka mid ah in calamadii la suray inta badan meheradaha ganacsi ee ku yaal waddooyinka laamiga ah, islamarkaana iminka Muqdisho ay u muuqato mid u diyaar garoobaysa xuska maalmahaasi xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1da Luulyo, oo iminka dadku waxay kuu sheegayaan in maalmahaasi xuskoodaba ay u diyaar garoobayaan. Saleebaan Xaaji Xamdiraage, Somali Cable, Muqdisho.